Kaysow, hooyadaa hoos Kaysow, inaad dhilaa tahay Kaysow, Baarliin ma iman kartaa Kaysow, inaad dhilaa tahay Kaysow, raga ku gumayste gamka dhegayso. Isaaq maaha sow aniga maaha, sow ina yaro Jarmalka kula jooga maaha, Baarlin jooga maaha, sow nin saddexa dilaayo gus weyn maaha Isaaqa. Baarlin ninkeebaa iman karaa, layfka soo geli karaa, odhan karaynayaa seegas Burcaan rabaa? Suma wallaahi oo bilaahi, dhulkaan idinka goynaya idinka iyo hooyadinba. Na alla aabaaguya. War waxaan heesi lahay niyow inanka dee cawriyaa ma ka baqaya. 20-ka kuma sawirni, nacalaa hooyadaa ku yaal. Shantaa taayar kuma sawirni, waa lagu gumaystaa. Hooyadaa aftada qarman ka hoos. Lacagta Somaliland Isaaqu leeyihiina kuma sawirni. Lacagta Isaaqa waxaa ku sawiran nin Habar Jeclaa oo geel wada iyo saan Ciise Musaayo wax ruxaysa iyo mid aragoo dee sigaysanaya iyo mid Garxaajisoo cadaynaya ama sigaar cabiiba. Waa lacagtayadii, taayadii wey, taayadii waa lacagtayadii. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Taasaad qasab ku cunaysaa, qasabad wax.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun eyda.
Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana laysugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo.
Muuse Biixi iyo wuxuu wada wax loo dulqaadan kara maaha, Daaroodow.
Lama diraya baaq nabadeed, wallaahi waxaan diranaa baaq colaadeed, waa dagaalameynaa.
Ina Cagjar uu dadkaas la laynayo, ninkii kaa horreeyey ee kilalka xukumay dadkaa uu garab istaagi jiray. 20,000 oo askari oo New Police oo usoo dir, dadkaa garab istaag. War kan Puntland oo intaasoo ciidamaad haysataaye, waxaan adina Diyaano kolba ka horgeynaysaad meela u wado, adna xaggaa u dir.
Isaaq waa qabiil Isaaq la yidhaah ama Iidoor, waxaa doontaanba dhaha. Daarood ma ogolo, ma qasbi kartaan, idinma raacayo, dowlad idinlama noqonayo. Isaaq iyo Daarood baa isla eg, Daarood bay noqonaysaa. Intaa Daarood baan u sheegayaa, Isaaq Daarood baa la eg. Daaroodow, meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca.
Daarood wuxuu ku hareeraysan yahay Laascaano. Xabadna ma uu rabin, laakiin xabad xabad baa kaa rida. Anugu odayaashu meeshay marayaan mari may maanta. Ninka la yidhaha Muuse Handaraab iyo ciyaalkiisa uu meesha keenay, haddaan maanta loo gurmar dadkaas oo aan meel looga soo harin, inaan waxba hagaagin. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa, Laascaanood laysugu iman maaye, sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya. Daarood baa idinkaga wara baabuurka aad Berbere ka rartaan ee aad usii wadaan, muxuu ahaayey, soona maaragtay kililka aad usii wadaan, ciddaad sii maraysaan waa Daarood, iyagoo idiin diina idan martaan baad ku xidhan tihiin. Adhiga aad Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabdahare ka keenaysaan oo laydiin diiday ku xidhan tahay. Waxaan leenahay rag, muxuu ahaaye, waxgaradka iyo tolkayo lahaa Laascaanood waa laysugu imanaya. Laascaanood ba idinkoon imanin, Garacad baa idiin furan. Adhiga Berbere laga dhoofinayo Garacad u dira, iyadaana idinka dhow. Gaadhigii yimaadana yaanu dib u noqonin. Bal Isaaq intuu noolaan karay aan eegna, inay Laascaanood ka hor dhintaan iyagu iyo inay Laascaanood ka hor noolaadaan aan aragne. Yacni muxuu ahaaye, Isaaq ku yahay is ogaade.
Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana laysugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun eyda.
Ka guurto Isaaqoonaa runta idiin sheegaye, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Anigu soo cilaantay dhiiggaagaan doonayaa saa inaan madaxa ugu cilaanto. Dhiiggaaga saan xalay ugu cilaantay, madaxa u saartay oo aan timaha ugu casaystay, baan haddana doonayaa dhiigga Isaaq inaan ku cilaanto. Dhulkuma guuray, dadkaa guura. Waana la yaqaanaa labadeena, kuwa qaxa, kuwa yaaca, kuwa orda. Waayo 15, 30 sano bay Soomaaliya ku baryaysa oo aad qori la gifgiflahayd military, waxba nala kaga qaadmaya. 15 daqiiqa lagugu soo afjar. 15 sana nin dabaqoodhiyo Laascaanood kugu hayay. 15 sano baa nin dabaqoodhiyo oo Dhulbahantaa Laascaanood kugu hayay. 15 daqiiqa lagugu soo afjaray, motherfucker.
Haye, 15 daqiiqo gudaheed baa lagu yaa tahay Cabdow, yaa tahay? Haye, saa tiri Mustar, 15 daqiiqo. Haye, Idoorow, yaa tahay? Xaliimo, 15 daqiiqo. Haye, yaa tahay? Habar Jeclo, yaad ka tahay? Sambuur, yaa tahay? Habar Yaalisa, xaggee ku gigiila? Dabada gigiila ma Gar Adag baad xasuusatay? Haye, orodkii xalay kaa dhacay waa la ogaa. Isaaqo saasayna ku dhiban yihiin, ma jidho. Saasayna ku dhiban yihiin Warsangeli, saasayna ku dhiban yihiin nimankii Leelkase hogga Mareexaano mididii soo afaysta kule weligayaan reemsan jirnay Isaaqba khamraam.
Waxay isku soo gurtaan tarantarsayaal, suugag, shilkayaal, wax allaale waxay hayaan waa isku soo gurtaan. Dhulbaantu waa cawaan markays qabtaan moogta. Dowladdaasaa u dhex taagan, ciidanka qaranka ku dhex dhibanayay shalay. Ciidanka qaranku waa kuwii ku dhex dhibanayay iyagoo idin dhex taagan oo idin kala celinaya oo kala jooga leh, oo kuwii meydkooda laga soo qaadayay, meydkooda laga soo qaadayay oo kuwa idin kale. Wallahi waad isku maran lahaydeen maanta iyo bilaahi haddaysan dowladdu joogin. Wallahi waad dowlad la'aantaa dareemi lahaydeen, dowlad la'aanta baad dareemi lahaydeen. Markaad boqol boqol iska dhigtaan sidii berigii 2007-dii wixii ka horreeyey aad iska dhigtaan soddon soddon, aad saa isku eegtaan, baad odhan lahaydeen: "Allah alay anoo dowlad la'aan." Aad cabaadi lahaydeen baa Ilaahay igaga sarreeya. Waxaan u sheegayaa niyow dhallinyaradan kale ee ka soo jeeda meesha la dhaho maamulka Puntland State of Somalia, dhalinyarada kale ka soo jeeda kilarka, amba Daarood ha ahaadaan, amba Isaaq ha ahaadaan, amba waxay doonaan ha ahaadaan, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Laascaanood waxba kama jiraan.